Wakiilaha Carwo Halgan, Muster Maxamuud Halgan, oo ay weheliyaan qaar ka mida shaqaalaha carwadaasi oo shir jaraa'id maanta si wada jira ugu qabta Hotel Damal ee magaalada Berbera, ayaa waxa ay macaamiishooda u sheegeen inay u soo kordhiyeen alaabo casriya, kuwaas ay ugu tala galeen munaasabadda ciidda awgeed, iyagoo sheegay inay u sameeyeen macaamiishooda barnaamij socon doona inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Rabadaan. Barnaamijkan oo ah macmiilka iibsada shay inuu heli doono shay bilaasha.
Carwo Halgan Online Berbera meel kasta ay joogaan waxaan leenahay Ramadaan kariim. Waxaan waraysigan aan u duubaynaa annaga iyo asxaabta igu wehelinaya waraysiga oo ka mid ah howlwaleenada Carwo Halgan. Waraysigaygan wuxuu daaran yahay saddex arrimood. Waxaan u sheegaynaa dhammaan macaamiisha ku xidhan Carwo Halgan Online Berbera in insha Allahu tacaala safar cusub u dhowaan noo iman doono haddii Alla idmo. Safarkaasoo insha Allah ka koobnaan doona qaybihii hore ay nooga barteen macaamiishu, aan weliba Ramadaanta awgeedna aan magaranaysaa soo kordhinay alaab taya leh, aan weliba doonayno inaan qiimo dhimis ballaadhanna aan u sameyno oo magaranaysaa macaamiishayada nagu xidhnayd aan qiimo dhimis u sameyno haddii Alla ka dhigo. Dhammaan waxaan u sheegayaa macaamiisha ku xidhan Carwo Halgan Online Berbera inaan iyadana insha Allahu tacaala aan furi doono 15-ka dambe ee bisha Rabadaan barnaamij ah iibso hal shay oo hel abaalmarin, waan ugu talagalay macaamiisheeda ku xidhan Carwo Halgan Online Berbera qofkii hal shay iibsadaa inaan siin doono magaranaysa aan abaalgud ama abaalmarin uga dhigi doono hal shay oo free ah oo markaa ugu talagashay Carwo Halgan Online Berbera. Dhammaan waxaan u sheegayaa macaamiisha ku xidhan Carwo Halgan Online Berbera meel kasta ay joogaan, hadday noqoto gobolkan Berbera aan aada hadda ugu badannahay, aan aada uga dadaalo, iyo gobolada kale magaranaysa haddii aan ku leenahay laamaha. Waxaan u sheegaynaa haddii Alla ka dhigo bisha Rabadaan inaan soo kordhinay safar cusub iyo qiimo dhimis iyo barnaamij isaguna ah iibso hal shay oo hel abaalmarin. Dhammaan
Inaan si kooban uga hadlo shirkadda Carwo Halgan oo ka qayb ah ganacsiga ka shaqeeya magaalada Berbera. Kolley waxaa soo dhow Rabadaan, hadalka waa la dhameeyey, mulkiilaha iyo Jaacba uu ka hadlay. Anigu waxaan ku darayaa uun waxaa soo dhow iidkii. Waxaan u sheegayaa in halkaa ay ku jirto fursadii oo qofka lagu shaqayn doono bartiisa, lana sheegay siduu Maxamuud ka dhawaajiyey in qofkii hal shay iibsada loogu dari doono abaalmarin. Waxaan leeyahay waa fursad qaali ah, ha laga faa'iidaysto meel kastoo ay joogtaan dhallinyarada, hadday tahay gobolka iyo hadday tahay meel gobollada kaleba. Annagana waxaa naga go-an insha Allah inaan ugu shaqeyno si hagar la'aana.
Waxa weeyaan magacaygu waa Jaamac Cabdisooyaan. Waxaan shirkadda u qaabilsanahay suuqgeynta, calaashaan iibka ayaan u qaabilsanahay. Ugu dadaalaynaa aanu kusii daraynaa inaanu dadka ugu shaqayno, macaamiisha ugu shaqayno goobihii aan ugu shaqayn jirnay iyo sidii hore aan ugu shaqayn jirnay weliba si kasii fiican oo ka hufan, annagoo ku dari karna xitain haddii ay noqoto kuwa gobolada kala jooga, sidee ma garanaysaa aan nidaam noocan oo kale aan ugu shaqayno oo ah nin walba isagoo xafiiskiisa iyo goobtiisa jooga iyo gurigiisa jooga inaanu adeegii ugu geyno waxalla wixii naga doonayo. Haddii ay xitain tahay abaalmarinta ah aanu anagu soo dejinay oo ah iibso hal shay oo hel hal shay, taa qudheedana waxaanu samayn doonaa qofku isagoo gurigiisa jooga ayuu naga iibsanayaa shayga abaalmarintaana aanu ugu geynaynaa.
Isku soo wada duubo, carwadan ayaa ah carwo casriya oo u shaqaysa hab online ah, tanoo laga isticmaalo dunida.